Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cumar Cali Cabdilaahi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo Isniinta 25-ka January socdaal ku yimiday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cisbitaalka guud ee degmadaasi Arabsiyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey halkaasi. Xadhigga jarkani ayaa waxaa wasiirka caafimaadka ku wehelinayey barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Arabsiyo. Munaasabadda xadhigga jarka cisbitaalka degmada Arabsiyo oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ururada bulshada, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi Arabsiyo. Dhismaha cisbitaalkani ay yeelanayso markii ugu horreysay degmada Arabsiyo ayaa waxa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo uga mahad celiyey wafdiga wasiirka caafimaadka ee maanta xadhigga ka jaray cisbitaalkaasi.
Waxaan leeyahay gobollada kalena sidaa gobolkani u tashaday ee ummadooda ay ugu damqanayaan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto haweenweyne iyo hadday noqoto qurba joogba, waxaan idin leeyahay idinkuna ku dayda. Intii aynu wax iska daba odhan lahayn, waxay ku fiican tahay isku dayashada ayay ku fiican tahay, oo waddada walaalkaa wanaagsan ee uu maro inaad ka daba marto.
Hoose ha noqoto ama wasaarad ha noqoto, waa ku waajib adeegyada noocan ayna qabato. Haddiiba ay dadkii isdiraan oo isxilqaamaan oo maalkoogii iyo muruqoogiiba ay baahidii ku daboolaan, waxay inaga mudan yihiin in gaar loo abaalmariyo. Markaa cisbitaalkan iyo socodsiintiisa, haddiiba ay runtii sinmaan cisbitaal kale iyo kani, dee in laga horreysiiyo cisbitaalka Arabsiyo, iyadoo aynu ku dhiirigelina dadaalka ay dadweynuhu la yimaadeen. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, qaran ahaan dee waddankaa burburay ee daciifkaa baynu nahay iskiis ku wada, inaynu shacab ahaan iyo ummad ahaanba baahiyaha daboolistooda ummaddeennu leedahay aynu gacmaha isu qabsanno oo inaan ka daalin.
Qolada xukuumaddana waxaanu leenahay iyo maayarkaba, waxaanu idinka fadhinaa in wixii dambe inaydaan halka noogu ekayn, inta kale ee aanu hirgashanno wixii naga dhimana inaydin garab naga siin doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiintaasi oo iska daba maray muhiimadda uu cisbitaalkani u leeyahay dadweynaha Arabsiyo oo baahi weyn u qabay.
Isku tashiga ama waxwada qabsiga dadweynaha iyo dowladda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba. Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan mahad, Ilaahay baa mahad leh, ee aan mahad ballaadhan uga celiyo qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dhismaha hirgelinta cusbitaalkan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay waajibaadka qaybteeda gudatay, dadweynihii ka qayb qaatayna iyagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin fara badan dumarka umulaya iyo dadka de xanuunada degdegiiba ay ku yimaadaan xaalad runtii aad iyo aad adag ku jiray, sidii loo gaadhsiin lahaa Gabiley ama cisbitaalka Hargeysa. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn inoogu tahay maanta cisbitaal baaxaddaa leh in degmadii Arabsiyo laga daahfuro. Farxad weyn bay runtii Somaliland oo dhan, gobolka Gabiley iyo intaba runtii ay u tahay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ugu baaqay in ay ilaashadaan dhismahaasi maanta looga hirgeliya halkaasi, islamarkaasina ay la shaqeeyaan bahda caafimaadka ee ka howlgasha cisbitaalka degmada Arabsiyo.
Haddaan ka soo bilaabo wasaaradda caafimaadka, sanadkan keliya ee sanadkii imikana dhammaaday 2020, waxaanu hirgelinay 21 mashruuc oo isugu jira MCH iyo cisbitaallo aanu dhisno, cisbitaallo aanu qalabayno iyo qaar aanu ballaarino. Taasi markaa waxay sheegaysaa inaanu tallaabo wanaagsan aynu qaadnay. Labo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.